Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza oo caaway galay habeenkii 108aad. Waxaa lagu soo warramayaa dagaalo culus inay dhaceen galabta iyo caawa. Xoogga geeska cabinta Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey khasaaraha ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil ayaa qiratay askar hor leh oo dagaalka dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray. Saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay Suuriya oo mar kale la weeraray. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo leh Gaza Falastiiniyiintu ma maamuli doonaan haddii dagaalka aynu ku guulaysanno. Hadalkan maxaa lagu fasiran karaa? Mise ku guulaysan kartaa Israa'iil dagaalkan? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Israa'iil oo dishay xubin sare oo ka tirsan Xisbullah kadib markii weerar ay ku qaaday koonfurta Lubnaan, iyo Xisbullah oo iyadana sheeganaysa weerar ay ku qaaday saldhigyo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Biljamka oo sheegay inuu taageerayo dacwadda Koonfur Afrika ee ka dhanka ah Israa'iil. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo falaqayntii ayaynu barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa.
Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye. Waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka oo caaway 108 gaaray iyo weliba wararka ugu dambeeya.
Warbixinta Carabta ayaa ka hadlaya filim ay soo gudbiyeen Kataa'ib Alqasaam oo ah garabka militariga ee ururka Xamaas oo muujinaya dagaal dhex maraya Xamaas iyo askarta Israa'iil kuna dhex maraya meel ka baxsan marinka Gaza. Waxaa iyadana soo baxaysa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegayo Benjamin Netanyahu in wixii ka dambeeya dagaalka marinka Gaza in aanan dagaalyahano loo ogolaan doonin iyo askar marinka Gaza, ammaankana ay gacanta ku haynayso Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu hadalkiisaas ku darayaa in uunan marnaba ogolaanaynin in ammaanka deegaanka galbeedka ka xiga Jordan in ay wareejiyaan. Waxaa kale uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil ku darayaa in ciidamadiisa aynan ka bixi doonin, ammaanka buuxana uu wareejin doonin wixii deegaanada ku xareereysan galbeedka Jordan. Waxa uu Netanyahu sheegayaa inay ka go-an tahay in uu hor istaago in la abuuro dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, sanado badanna uu hortaagnaa, welina uu mowqifkaasi ku dhegan yahay ilaa iyo inta uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil yahay, siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in laba ka mid a askarteeda dagaal maanta marinka Gaza ku dhacay lagu dilay. Dhimashada labadan askari ayaa kordhinaysa askarta Israa'iil kaga dhintay dagaalka ilaa iyo wixii ka dambeeyey markii ay lugta ku galeen marinka Gaza, waxayna tirada ay sheegayaan ay tahay 532. Dhanka Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegaya in ay ku duqeeyeen ciidan isku soo uruursanayay oo Israa'iiliyiina bariga deegaanka Tufaax iyo Aldaraj, waxayna la beegteen gantaallo, waxayna xaqiijiyeen inay waxyeelo ciidankaasi u geysteen, dhimasho iyo dhaawac. Ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa sheegay inay weerareen guri ku yaala Avivim, iyagoo uga jawaabaya weerar ay cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday tuulada Kafra. Warbaahinta waddanka Lubnaan ayaa ku warbixiyey in Israa'iil ay ku dileen hal qof, qof kalena ay dhaawaceen, halka warbaahinta kale ee Lubnaanna ay sheegayso in ugu yaraan laba qof weerarkaasi lagu dilay. In yar ka hor weerarka Israa'iil ay ku qaaday dhulka ay joogaan dagaalyahanada Xisbullah ayaa Xisbullah ayadan dhankeeda waxa ay ka sheegaysaa in mid ka mid a dagaalyahanadeeda uu dagaalkaasi ku dhintay, waxayna magaciisa ku sheegeen Fadal Cali Salmaan Shah. Ururada iska caabinta wada ee wadanka Ciraaq ayaa ku dhawaaqay in ay bartilmaameedsadeen laba saldhig oo military uu Maraykanku ku leeyahay bariga Syria. Xogaga iska caabinta wada ee wadanka Ciraaq ayaa waxa ay sheegeen in ay bartilmaameedkeedu ahaa xeryaha militariga ee la kala yiraahdo Shadaadi iyo Al Cumar oo ciidamada Maraykanku ay ka joogaan bariga Suuriya, waxayna la beegsadeen diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Haweeney xildhibaanad ah oo ka tirsan baarlamaanka Ireland oo la yihahdo Carly Dale ayaa sheegtay in ururka Midowga Yurub ay riixayaan inay go-aan ka qaataan arrinta Yemen halkii ay go-aan ka qaadan lahaayeen arrinta Israa'iil. Waxa ay sheegaysaa, waxa ay muujinaysaa sida ay u hadlayaan in ay aada iyo aad uga liitaan xagga arrimaha niyadda ah. Waxa ay sheegtay intii lagu jiray kulan ay ururka in ururka Midowga Yurub baarlamaankiisa uu lahaa in Yeman oo aan cidna dilin laga hadlayo, halka Israa'iil oo 25,000 dishay oo Falastiiniyiina aanan laga hadlayn, ay muujinayso carada ay u qabto sida carada loo qabo dadka Yamaniyiinta ah ee qashqashay wadada ay sahayda caalamka marto. Ururka Midowga Yurub waxa u muuqdaa mid aan awood u lahayn uu dadka ku toosiyo, waxaana muuqata in aanan dhibaatadan la xallin karin iyadoo aan la joojin xasuuqa ka socda marinka Gaza. Gabar wasiiradka ah wadanka Belgiumka ayaa waxa ay sheegtay in wadankeeda uu taageerayo kayska dowladda Koonfur Afrika ay geysay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ee lagu raadinayo sidii xasuuqa ololaha xasuuqa ah oo ay Israa'iil wado looga joojin lahaa marinka Gaza ee muddada dheer go'doonsanaa. Carlen Janes oo ah wasiirka iskaashiga iyo horumarka wadanka Belgium ayaa ku baaqday kuna sheegtay barteeda bulshada in ay taageereyso haddii maxkamadda dembiyada ee caalamiga ay ku baaqdo in Israa'iil ay soo afjarto ololaheeda militari ee ka wada marinka Gaza, wadankeedana uu si fiican u taageerayo maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah, ayay kusoo gabagabaysay fariin ay ku qortay barteeda Twitterka oo hadda loo yaqaano X, horena loo oran jiray Twitter.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Daawadayaasha, soo dhawaadaan leenahay mar kale. Weli waxaa daawanaysaan barnaamijkii xulashada HBN oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Maxamed, falanqaynteen u gudbaynaa. Waxaanu dul istaagaynaa hadalkan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo leeyahay marinka Gaza Falastiiniyiin ma maamuli doonaan si kastoo ay noqoto. Hadda dagaalkii 3 bilood iyo jajab iyo dheeraad buu marayaa. Israa'iilna waxay sheegaysaa khasaaro badan inuu soo gaaray, welina aysan ku guulaysan degmo rasmi inay si fiican u qabsato magaalooyinka ka mid ah. Maxaa lagu macnayn karaa hadalkan Netanyahu?
Su-aalaha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, Israa'iil marka la fiiriyo xaaladda ciidankeeda ku haysata marinka Gaza, marka la fiiriyo dacwadda ka dhanka ah ee maxkamadda cadaaladda taalla, marka la fiiriyo in hadafyadii Israa'iil uu ra-iisul wasaaraheeda sheegay in aan midna la gaari karaynin oo siyaasiyiinta iyo militariga wadanka Israa'iil iyo saaxiibada wadanka Israa'iil oo Maraykanku ka mid yahay ay aaminsan yihiin inay suuragal ahayn, waxaa muuqata in uu ka hadlayo Netanyahu wixii uu jeclaan lahaa.
Netanyahu muddo dheer ayaan daawadayaasha HBN u sheegaynin inuu xagjir yahay, mitid yahay, garina gelin kana bixin. Waxaa hadalkiisa laga soo xorxoorin karaa galbeedka Urdun ciidankeena ka bixi maayo, marna ma ogolaanayo in dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin dhista ay dhisanto. Waxaasi waa wixii 7da Oktoobar wixii ka horreeyay Israa'iiliyiinta qabi jireen. Ikhtiyaar hadda maaha, dowlad Israa'iiliyiin oo dowlad Falastiin leeyihiin waa la dhisayaa, ama ha ku timaado howlgalka ay wadaan ururka Xamaas, ama ha ku timaado dhexdhexaadan caalami ah. Taasi shaki kama taagna. Shakigu waxa uu ka taagan yahay waxa weeye Israa'iil hadafyadan uu sheegayo ra-iisul wasaaraha shacabka Israa'iil lama qabaan, oo saacaddaas aan kula hadlayo xafiiskiisa iyo guryihiisa waxaa ka hor socda mudaharaadyo looga soo horjeedo xagjirnimadiisa. Militariga dagaalka waxay arkaan in ay khasaaro joogto ah ka helayaan, in aynan gaari karaynin hadafyadii uu la cayimay oo lagu sheegay inay yihiin kuwa aan suuragal ahayn. Waxaa intaas dheer oo iyadana isa soo taraysa in Israa'iil gudaheeda khilaafyada ka jira uu horseedayo in la kala shakisan yahay, oo lagu sigtay xataa 24 saacadood ka hor, 48 saacadood ka hor in gacan laisula tago. Waxaa muuqata marka xaqiiqada jirta iyo hadallada uu jeedinayo ra-iisul wasaaraha inaysan lahayn, inuu ka hadlayo wixii uu jeclaan lahaa, wuxuu jeclaan lahaa iyo xaqiiqadan waa kala fog yihiin.
Waaya, aan usoo laabanno hadalkan ka soo yeeray haweeneydan ka tirsan dowladda waddanka Belgium. Belgium iyo waddamada kale reer Yurub waxaan ogeyn Israa'iil inay si buuxda u taageerayeen oo ay lahaayeen xaq bay u leedahay inay isdifaacdo. Marka haddii iminka ay codkii bedeleen oo ay leedahay waxaynu taageeraynaa Koonfur Afrika iyo maxkamadda ay keentay Israa'iil, ma waxaa laga cararayaa mashaqadan iyo ibtiladan Israa'iil ay geysatay oo laga yaabo in lagu helo dunuubta ay geysatay, mise wax kalaa isbedelay, Maxamed?
Wax weyn ayaa isbedelay. Mudaharaadyo waaweyn ayaa wadamada reer galbeedka ka socda oo dowladahooda ku qasbaya in ay taageeraan in la dhiso dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin, in xabad joojin marinka Gaza laga sameeyo. Wadanka Belgium in dhowaalaba waxa ay xukuumadda, marka laga gudbo xisbiyada intooda badan, ay ka qaybgalayeen mudaharaadyada, waxayna riixayeen in la taageero Falastiiniyiinta. Gabadhan hadda xukuumadda ka tirsan oo ah wasiirka iskaashiga iyo arrimaha horumarka ee wadanka Belgium, hadalkan ay sheegayso waa hadal ay ku taageereyso qadiyadda Falastiiniyiinta iyo maxkamadda dembiyada ee caalamiga. Waxaana muuqata cid allaale iyo ciddii ehel u ah arrimaha cadaaladda iyo arrimaha bini'aadanimada waxaa ka dhacay, sida khabiirada oo dhan ay ka marqaati kacayaan, maxkamaddii cadaaladdana lagu soo bandhigay inay yihiin dembiyo aada u waaweyn oo xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, xeerarka caalamiga ah ee bini'aadanimada. Waxaana muuqata Israa'iil mas-uuliyiinteeda in maqal iyo muuqaalba la hayo, iyagoo qaar ku hanjabaya in biyaha, korontada, cunnada laga goosto dadka Falastiiniyiinta ah, oo u dhiganta in dadka baahi loo dilo. Waxaa intaa dheer in ayadana ay soo tarayso in duqeynta loo geysanayo goobaha rayidka, gaar ahaan dumarka iyo caruurta, isbitaalada iyo goobaha hay-adaha samafalka ee caalamiga ay leeyihiin, ay ayadan tahay dembi dagaal, Israa'iilna ay ku caddahay inay geysatay. Cid difaaci karta Israa'iil iyo mowqifkeeda ma jiro marka laga reebo dad dana gaara leh. Caalamkii oo dhan waxaad moodaa isku dhinac inuu marsan yahay. Yurubna waxaad moodaa inay akhrinayaan fariinta kasoo baxaysa mudaharadayaasha caalamka iyo gaar ahaan wadamadooda, maadaama ay xisbiye kasoo jeedaan, tartan doorashana ay rabaan inay u tartamaan, waa in dadka iyo inay wada socdaan iyo siyaasiyiintooda.
Waa jirta, waa yahay. Dhanka aynu eegno weeraradan soo kordhaya ka dhana Maraykanka iyo saldhigyadiisa.
Waxaa ugu dambeysay sida hadda aynu tabinay weerarkii lagu qaaday waqooyiga Syria saldhigyada ku yaala. Maantana waxaa la duqeeyey saldhigga Cayn al Asad ee ku yaala gobolka Ambaar ee waddanka Ciraaq. Sidoo kale waxaa la leeyahay Maraykanka ciidan uu ku xoojin lahaa ciidamadiisa ku sugan Syria iyo Ciraaq ayaan suurtogelin. Dowladda waddanka Ciraaqna waa kasoo horjeedaa baa laleeyahay ciidankaas in la keeno. Weeraradan kordhaya maxaa la oran karaa way saameyn ku yeelanayaan Maraykanka iyo howlaha uu ka wado waddamadaas?
Xoogaga Ciraaq jooga ee iska caabinta qaybta ka ah mowqifkooda iyo hadafyadooda waa caddeeyeen. Waxa ay sheegeen inaynu raalli ka ahayn in ciidanka Maraykanka ay joogaan dhulka Ciraaq iyo dhulka Suuriya toona. Waxaana muuqata in beryahan dambe weerarada ka dhanka ah saldhigyada iyo danaha Maraykanka uu leeyahay inay sii kordhiyeen. Faahfaahin buuxda iyo waxyeelada ka dhacday duqeyntaasi ma hayno, laakiin wararka soo baxay oo dhan waxay sheegayaan in weerarada ka dhanka ah danaha Maraykanka in ay kordhayaan Ciraaq iyo Suuriya gudahooda.
Waa garta. Dowladda waddanka Syria waxay leedahay Maraykanku qaanuun sharciga kuma joogo waddankeenna. Sida hadalka ay u dhigtay dowladda Syriana waxay leeyihiin shidaal buu naga xadayaa Maraykanku. Haddii marka dowladda Syria aysan raalli ka ahayn, sidee Maraykanka halkaas uga howlgelayaayo, gaar ahaan deegaankan bariga ku yaala Daara Azuur uu uga howlgelaya, Maxamed?
Waddanka Suuriya muddo dheer ayay Maraykanku ka dalbanayeen in uu ciidankiisa kala baxo waddanka Suuriya. Maraykanku waxa uu lahaa waxaan u joogaa dhulka nabad ilaalin iyo la dagaalinka waxa uu ku tilmaamay argagixisada. Suuriya mowqifkeeda wuu caddaa, dalal badan ayaa la qaba. Hadda sale waxaa muuqata in culays badan uu saaran yahay ciidanka Maraykanka ee ku sugan deegaankaasi oo aan tiradooda badnayn, ciidankii lagu soo xoojin lahaana ayaga lafirkooda khatar ka baqaya. Tan kale oo ayadana culayskeeda leh waxay tahay ciidankan xataa haddii la bixin lahaa, dhulka ay joogaan ayaa dhul erigon ah, dhinac Suuriya ka xigta oo ciidamadii Suuriya ayaa jira, dhinac Ciraaq iyo jabhadahan ayaa ka furan, dhinaca Israa'iilna iyo Jordan ayaa suuragal ah in ciidankaasi ay u gurtaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xaaladda dhulka ka jirta, macluumaadka kasoo baxaya waa yaryahay, laakiin hore ayay ururadaasi u ballan qaadeen in Maraykanka danihiisa iyo saldhigyada uu joogo inay beegsan doonaan. Maraykanka dhowr goor ayuu weeraro qaaday aargudasho ah, laakiin weeraradaasi uma muuqdaan in ay joojin karaan weerarada ka dhanka danihiisa iyo ciidankiisa.
Waa gartay. Waaya Maxamed, ugu dambayntii barnaamijka ka horreeya waxaynu tabinay in Xuutiyiintu ay yidhaahdeen 64 markab oo calan qaatay iyo boorar ay ku qoran tahay Israa'iil xiriir lama lihin ayaa gudbay oo si nabada halkaas uga gudbay. Fariinta arrintaasi ay diraysaa maxay ka macno tahay marka oo Xuutiyiintu ay dirayaan?
Xuutiyiinta mowqifkooda wuu caddaa, way sheegeen in maraakiibta loo diidan yahay inay ka gudbaan Baabmandib iyo Badda Cas inay yihiin maraakiibta Israa'iil u raran iyo maraakiibta Israa'iil u adeegaya ee dalalka kale ay leeyihiin. Waxaa muuqata in arrintaasi ay saameyn weyn yeelatay. Maraykanka iyo Britainna Xuutiyiinta waxay ku eedeynayaan inay isku dayayaan in ay difaacaan maraakiibtaasi, waxaana nidir ku marayn inay maraakiibtaasi aynan deyn doonin. Waxaa hadda wararka soo gelaysa oo soo baxaysa go'doominta iyo loo diido inay maraakiib Israa'iil u raran iyo kuwa Israa'iil ay leedahay inay baddaasi maraan, in dhaqaalaha Israa'iil ay saameyn weyn ku yeelatay marka maraakiibta dhinac kale kasoo wareegaan. Waxaana muuqata in xaaladda ka taagan Baabmandib iyo Badda Cas in ay aada u soo xumaanayso, in Xuutiyiinta laga joojin layahay weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta, iyadoo Maraykankana uu duqeyntiisii wado. Hase ahaatee ma muuqato wada hadal iyo in la isfahmi karo. Waxaana muuqata shuruudda ay Xuutiyiinta wataan oo ah in Falastiiniyiinta go'doominta lagu hayo iyo duqeynta lagu hayo iyo xadgudubka lagu hayo laga joojiyo, Haddii la rabo in Xuutiyiinta ay joojiyaan carqaladeynta ay ku hayaan gaadiidka badda ee u socda dhinaca Israa'iil. Waxaana muuqata in diblomaasiyada dhankeeda ay laisku dayayo, sida wargeyska qaar ka soo baxa Maraykanka ay u dorasayaan in la lafagurayo sidii lagu dhisi lahaa dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo caasimadeedu ay tahay Qudus. Waxaa iyadana laga tibaaxan karaa wararka in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu diidan yahay xataa inuu ka baxo deegaanada cayiman ee la sheegayo ee galbeedka, sida hadalkiisa ku jirtay Jordan, si aan loo dhamaystirin dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Laakiin waxaa la yidhi sida ay wax ku socdaan iyo khasaaraha dhacay iyo sida awooddii Israa'iil loo burburiyey, wax ay kaga hortegi karto in ay ku joojiso in xukuumad Falastiiniyiintu leeyihiin la dhisa ma jirto. Laakiin sidii loo dhisi lahaa ayaa laisku haystaa. Qaar badan oo dhanka Falastiiniyiinta ah oo aqoon-yahano iyo khubaro dibadda ku nool ah ayaa waxay leeyihiin cid la aaminaya ma jirto. Marka hore waa in qaraaradii kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 1967-dii xadidayey dhulkii ay Israa'iil xooga ku qabsatay oo dhan waa in la soo celiyaa, caalamkana u aqoonsadaa dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta oo madax bannaan oo ka jirta deegaankaasi oo caasimadeeda ay tahay Qudus. Arrintaasna waxay tahay arrin aad u culus oo Israa'iil ku culus. Haddii ay dhacdo in meeshaasi laynka la geeyo, Israa'iil waxa ay noqonaysaa mid ka mid ah dowladaha ugu tabarta yar caalamka.
Waa garta. Waaya Maxamed, waa soo gabagabaynaynaa. Marka waxaan eegaynaa dhowr war oo soo dhacday. Muuqaallo dayax gacmeedyo ah oo goor dhaweyta laga helay Marinka Gaza ayaa waxay muujinayaan ciidanka Israa'iil oo dhanka xeebta Marinka Gaza la sheegay dibagurasho inay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana laleeyahay aagga Netzarim ayaa ka mid ah meelahaasi, waxaana muuqata ciidanka Israa'iil oo dhanka xeebta usii gurtay. Sidoo kale waxaa laleeyahay duqayn ba'an ayaa xilligana ku socota deegaanada la yiraahdo Al-Tufaax iyo Aldaraj oo ka mid ah Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka bariga. Waxaana sidoo kale wararka ugu dambeeya ay sheegayaan bariga Jabaaliya sidoo kale duqayntaas inay ka socoto. Macluumaadkan waa macluumaadkii ugu dambeeyey. Dhanka Israa'iilna waxaa laleeyahay wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich, oo ka mid ah ragga ugu mayalka adag xukuumadda, ayaa waxa yidhi isagoo meel maraya waxaa ka hor yimid qoysaska afar ka mid ah dadka Israa'iiliinta lagu haysto Marinka Gaza. Kadibna waxaa la yidhi hadallo kulkulul baa dhex maray ilaa ay gaartay wasiirkii halkaasi inuu iskaga tago isagoo gacan kuga bada. Waxaana la sheegay taas inay keentay in xaalad adag inta badan arrintaasi ay ka dhalisay gudaha Israa'iil oo ku aadan dadka ka soo horjeeda arrintaasi, gaar ahaan dagaalku inay sii socdo. Welina waxaa jira dad banaanbaxaya oo kadanka hore ee guriga ra-iisul wasaare Netanyahu weli toban, qaarkood teendhooyin bay dhisteen. Waxay sheegeen inaysan halkaas ka tegi doonin ilaa iyo inta xukuumaddooda ay keenayso qorshe heshiis ah oo maxaabiist la isku dhaafsanayo si ehelkooda loo sii daayo.
Adigaa kule arrinta la xiriirta in Israa'iil ay guranayso, warbixinada soo baxaya oo dhan ayaa waxay si dadban, iyo kuwii hadda aan u sheegay daawadayaasha HBN, waxay si dadban u tibaaxayaan in goobaha lagu dagaalamayo ay tahay meelo ka baxsan magaalada Gaza, oo macnaheedu yahay nawaaxiga magaalada Gaza. Waxa weeye nawaaxiga magaalada Gaza meelo lagu dagaalamo ma ahayn, gudaha Gaza iyo meelo kamida Gaza ayaa lagu dagaalamayay. Waxaana muuqata wax badan ayaa hadda soo bixi doona dhowrka maalmooda soo socda bisha ka haray. Waxaana muuqata in laga yaabo in xukuumadda Netanyahu inay dhacdo.
Waa tahay Maxamed Maxamuud Caddi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan xiisaha leh, si aad u hesho, kusoo biir baraheena bulshada haddii aad ku cusub tahay ama horeyba aadan ugu xirnayn. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgeli.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes.
Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.